Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley ayaa soo dhoweeyey khudbaddii sanadlaha ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey golaha baarlamaanka. Haweenka, odayaasha, dhallinyarada iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay khudbaddaasi taageersan yihiin, islamarkaana waxa ay ku tilmaameen inay ahayd mid muhiima oo waxyaabo fara badan uu kaga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ah dhallinyarada waxaan ku degmada Salaxley, waxaanu soo dhaweynaynaa oonu si ballaadhan u soo dhaweynaynaa khudbaddii madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole hortooda. Khudbaddaasoo ahayd mid dastuuri ah, wax badan oo dalka ka qabsoomay iyo horumar badan oo dalku gaadhayna uu madaxweynuhu kaga hadlay. Sidaa darteed waxaanu leenahay madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, wax fiicanna wuu qabtay, wax fiicanna wuu qaban doonaa.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka halkan waxaan kasoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Khudbadii sanadlahayd shalay toole uu usoo bandhigay u wanaagsaneed baan leenahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo ah odayaasha degmada Salaxley, waxaan aada u bogaadinayaa khudbaddii madaxweynaha ee ahayd Ukraine ba waa taa la duqeeyo, waddankii wuu xidhmaye, waa dhulka beerta oo wax kala soo baxa. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Dadkuna inuu wax qabsado waa loo baahan yahay, hormoodna loo noqdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magacayga. Waxaan anoo ah Sahra Axmed Ismaaciil Axmed oo ah ururka Barwaaqo guddoomiyihiisa. Khudbaddii madaxweynaha aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wax badanna wuu qabtay, wax badanna wuu qaban doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdimaalik Xuseen Barre, jooga degmada Salaxley, waxaan halkan ka bogaadinayaa khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sanadlaha ahayd ee uu soo jeediyey. Run ahaantii madaxweynuhu khudbad aada u qiimo badan oo waxyaabo badan oo run ah ka hadashay ay ahayd. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Waanu kuu soo ducaynaa insha Allah, insha Allah waanu kuusoo ducaynaa. Ilahay xilka ha kula qabto, si wanaagsan ayaad waddanka u wadaa, ducaanu kuusoo raacina anu haddaan reer Salaxleynahay.
Aniga oo ku hadlaya afka ururka haweenka, guddoomiye ku-xigeenkiisa ururka Barwaaqo, kana tirsan degmada Salaxley, haweenkooda aanu nahay haweenweynahoodii, madaxweynuhu khudbadu jeediyey waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay waxaad noo qabatayna waanu kaa guddoominay, wixii dambeed noo qabanaysana insha Allah waanu kugu rajo weynahay madaxweyne 5ta sane soo socda. Insha Allah anaguna waanu kugu celinay, waanu kugu hambalyaynayna, waanu kugu garab taagnay madaxweyne.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdimaalig Maxamed Aadan. Waxaanu leenahay madaxweyne Muuse Biixi khudbadan uu ka jeediyey shalay toole labada gole hortooda waa uu ku mahadsan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku rajaynaynaa guul guul.
Marka hore waxaan aada u salaamayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland idlahaanteed. Marka xigta waxaan soo dhaweynayaa khudbaddii madaxweyne Biixi uu jeediyey ee labada goloba. Waxay ahayd khudbad dastuuriya oo aada iyo aada u wanaagsanayd, muhiimaddeedana lahayd. Wuxuu hadlay goor fiican, mudnaydna in la hadlo. Waxaan u hadlay si fiican. Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha, wuu ku mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aada uga salaamay anoo jooga degmada Salaxley. Khudbadda uu baarlamaanka ka hor jeediyey madaxweynaha waan taageersanahay, maasha Allah baan leenahay. Anoo ku hadlay ururka Rumood ee Salaxley, haweenka Salaxley ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, waan soo dhaweynay madaxweyne, soo dhawow baan ku leenahay, waa aad baan ku taageersanahay.
Anigoo ah Maxamuud Bedel Guuleed, xildhibaan golaha deegaanka degmada Salaxley ah, waxaan taageerayaa khudbaddii madaxweynaha ee taabanaysay dhinacyada badan ee horumarka.
Runtii waxaan soo dhaweyneynaa khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole hortooda. Runtii khudbadaasoo ahayd mid taariikhda gashay, isla markaana ay aada iyo aada bulshada ugu diirsadeen una soo dhaweeyeen, isla markaana caddaysay guulo badan oo qarankani gaadhay oo runtii ah noqon karta waxyaabo lagu faani karo oo bulshadan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faani karto.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.